Ninka isle cod baa lagu hayaayowna iyo ninka ku farxee waxbaa kuu soo tallaabayowna, waar waxaro kuma soo tallaabin, waxaro kuma soo tallaabin, iska daadado.
Inta halkaa fadhida ee oday leh, ee caaqil leh, ee waxgarad leh, awalba halkii aanu ahayn ee xusbiga maantana ayay yihiin, waana Kulmiye. Maanaan guurguurin. Ninkii u soo hanqaltaagayee kalow, danahaaga qabso, dadkana ku habsaamin. Dadkan waa Kulmiye, caawiyo berri waa Kulmiye. Waxaan leeyahay nin ka hadlay meelahaana dadkan ma matelo. Baarlamanka la sheegayo, anigu dee baarlamanba uma aqaan, waa niman feertamaye soo kuwan isku dilaya golaha. Anigu kuwaa baarlaman uma aqaan, waanaynu ku khasaarnay. Wax alla waxaynu ka doorannay awal bariyow bari aynu ka doorannay baarlamanka way naga khasaare. Taa horta ogaada. Markaa waxaan leeyahay caawiyo berri Kulmiyaanu nahay. Ninaan 100 qof ka dambayn inteenna halkaa fadhida, ninaan 100 qof ka dambayn oo sawd bixinaya ma jiro. Waxaan leeyahay war ninkii u hanqaltaagayow ha ku habsaamin xusbigan, ha ku habsaamin degmadanna, ha ku habsaamin. Yaan lagu odhan degmada Shiikh waa xusbigan. Kii aanu ahayn baanu nahay, macaaridna ma nihin, Kulmiyaanu nahay.
Dadkaas waa dad harena meel u ahaa, maantana halkii unu ah. Waxaanu nahay xisbiga Kulmiyaanu horu ahayn, haddana kii un baanu nahay. Kaasaanu harena u ahayn, haddana nahay, waa xisbiga Kulmiye. Dadka la sheegsheegaya meelaha yaayacayana ma matelaan dadkan. Dadkan waa dad weeye aan la dhaqaajin karayn, waa dad ilbaxa, waa dad yaqaana si ay wax u dhacayaan. Waxaanu nahay dadkaa mowqifkoodu waa Kulmiye, harena wuu ahaa, haddana waa Kulmiye. Meel kale oo nu dhaaqaynaa ma jirto. Ciddii hunguraynaysay ha ku soo lugoyn. Annagu waxaanu xisbigaa Kulmiyaanu nahay, harena u ahayn, haddana nahay.